Waxaan u qabanaynaa shahaadada insha Allahu tacaala. Saddex nin waa u malaynayaa labada. Waxaa la xasuusiyey sidoo kale arrin ku saabsan jimcaha. Dad baa tusbax la soo baxaya maalinta jimcaha, markaasuu ku wardinaya khudbadii oo socota. Marka ma bannaano mar haddii jimcaha aad ku jirtid wax aad taaban karto, xataa man masala xasaa faqad lagaa buu yidhi nabi slam. Quruuru xataa haddaad taabato, xoogaa ku ciyaarto maradaada, khudbadaada khataray ku jirtaa. Marka in la dhegaysto ayaa loo baahan yahay oo tusbaxa iyo waxyaabaha kale qofka uusan maaragta ku mashquulin waqtiga khudbada socoto. Marka afar qof weeye, maa sha Allah tabaaraka Allah. Shahaadada in loo qabto waddankaanna waxaa weeye dadku waa u sahlan yihiin. Intaa kala hadlaysid way xoogaa ku celcelinaysid. Waddamada kale oo kale ma aha. Kenya oo kale hadda Kenya dadku inay islaamka soo galaan aad bay wadata dadka Kenyaanka ah. Waxaana keenaya waxaa weeye islaamka marka hore dadka Kenyaanka ma qaadan, oo Kenyaanka dhaladka ah, waxaan ka wadaa dadka aan ahayn Soomaalida iyo Carabta kostiga. Marka diintuna waxay noqotay Carabtii kostiga deganeed iyo Soomaalida North Eastern deganeed ayaa muslimiin ah. Dadka marka difaac bay galeen dadka Kenyaanka. Laakiin Uganda way ka duwan tahay. Uganda islaamnimada waxaa qaatay dadka oo Ugandheeskaa qaatay. Midda kale, dadka boqortooyada oo hadda meeshaan degannahay oo kor naga sarrayso, Lubiri loo yaqaano, ayaa islaamnimada qaatay. Waxay u soo u horeen dhiig oo rag badan oo ayaga ka mid ah ayaa la laayey, oo mustacmarkii Ingiriiska uu laayey. Rag badan baa ma aragtay la musaafiriyey. Waxay tageen kostiga ilaa Zanzibar waagii Cumaaniyiinta ay joogeen, cilmi ayay ka soo baran jireen iyo Qur'aanka, kadibna intay imaan jireen. Mustacmarka Ingiriiska ahaa wuxuu diiday qof kastoo muslim ah inuu iskool, ilmaha muslimiinta markay iskoolka tegayaan waa la fiirin jiray liiska, hadduu muslim yahay waa laga saarayaa, hadduusan ahayn waxaa iskoolku dhiganayaa, si dowladda ay dhisi rabaan oo ay ka tegi rabaan Ingiriiska ee u noqoto dowlad wada kiristaan ah. Waad arkaysaan isbitaalka Rubaga waa ayagaa dhisay, isbitaal kale oo Mengo hadda isagana, labadaas buur, buurta Mengo iyo buurta Rubaga ayagaa dhisay. Ninka marka la yidhaahdo Nuux Bogo oo ah nin wuxuu ahaa waliyul cahdiga boqortooyada asagaa ku xigay. Markaasaa waxaa dhacday asagii marka waxaa la yidhi waa lagu gudayaa. Dhaqanka Bagandhadana waxaa weeye qofka haddii la gudo oo dhiigga uu ku daato dhulkiisa boqor ma noqon karo. Markaasaa waxaa lagu yidhi kala dooro boqortooyada iyo islaamka. Islaamku doortay. Marka maadaama islaamnimada uu doortay, buurtaa ayaa la siiyey xagga ka muuqato Kibuli ah. Lidaalika meesha Kibuli, isbitaalka Kibuli aad aadaan, maxaad ku arkaysaan? Masaajid soo maaha, iyo isbitaal muslim ah, iyo jaamacad islaami ah, iyo iskool Kibuli ah iyo muslim ah, iyo iskool Kakungulu muslim ah. Marka buurta oo dhan ninkaasaa la siiyey. Asagana marka la siiyey ma oran ilmahayga dadkaygan ku taxayaaye, wuxuu yidhi buurtan oo dhan waqf bay iga tagahay lilaahi subxaana wa tacaala. Lidaalika waxaa loogu tilmaamaa jaddulislaam inuu u yahay awoowe muslimiinta Uganda. Raggaa marka xagga laga soo bilaabay diinta ayagaa u dhabar adeegay ilaa maanta. Waxaa arkaysa dad badan oo Ugandes ah oo muslim ah, ma aha ina Carab soo gaarsiisay ama Soomaali, laakiin ayaga ayaa dacwadooda ku adag. Marka sidaa daraaddeed islaamka uu ka soo horreeyey kiristaanka. Qofka markaa kala hadasho islaamka xasaasiyad kama qabo. Insha Allahu tacaala su'aalaa weydiinaynaa, kadibna insha Allahu tacaala waxa ay ku sugan yihiin ayaa iyo meelaha ka kala yimaadeen. Dadka Uganda waxaa ku nool ilaa qabaa'isha luqadaha horta 42 qabiil weeye, ka badan qabaa'il waaweyn baa la sheegayaa, iyo luqado ilaa 20 luqad dhaafaysa. Qabaa'ishana ma aha sida Soomaali oo kale hal dad ah oo isgelaayo oo marna reer abti wax isku ah ma aha. Waa dad kale qowmiyada ah. Dadka galbeedka waa qowmiyad kale, dhexda hadda meesha aan degannahay iyo easternka waa qowmiyad kale oo Bantu ah, kuwa Liira marka laga bilaabo waqooyiga ilaa kor xagga qowmiyad kale waay. Marka ilaa afar, shan, lix qowmiyadoodoo kala duwan. Qaar Suudaan bay galaan, qaar waxay galaan Rwanda iyo xagga asalkooda waxay ka yimaadaan xagga Soomaaliya, qaarna waxay galaan Bantu oo ka yimid ilaa Cameroon iyo meelahaas ka yimid. Marka dad waxa way samaysmay, laakiin hadda nabad bay ku wada joogaan. Annaga Ilaahay dalka noo dejiyo, ya dalka Allah noo dejiyo. Dad isku luqad ah, isku ah, marka Dagaalka iyo waxa qadshacda iyo hadda waxa ka dhacaya iyo aqalka sare iyo waxa waye guddoomiyaha iyo yaa kusoo bixi doona madaxweynaha, kulligeen siyaasiyiin baan noqonaynaa markay doorasho timaado. Qof kasta waa siyaasi, waa muxallil. War anigu hataa siyaasaddu garan maayo niyo maxaa la sheegay, qof dhahaya ma laha. Qof kasta wuu taxliilinayaa. Marka Ilaahay tawfiiq hana waafajo dalkana, Ilaahay qof Ilaahay ka baqaayo. Ha hay, jazaak Allah khayr. Laazim ma aha qofka inuu yahay ma qabiilkaada inuu ku soo baxo moogta, ama qofka aad taageerayso inaad ku taageertaa Ilaahay dartii. War ninkaa ma yahay qof dalka uron? In sha Allah taala mawduucaas yaana gelin. Salaam, how are you?
All right, sir.
Yes, your names?
My name is Titus Edroma.
From where? From which side of Uganda?
From Arua.
From Arua, that's very good. Yes, this person. Your names? Give him the mic.
My name is Kasule Joseph.
Nasuru Joseph, you're from where?
For Uganda.
From?
Uganda, Kisenyi.
From here, Kampala?
Yeah.
But where are you from originally?
Uganda.
Yeah, Uganda here.
Yeah.
Okay.
Chiria Jeffrey.
Who?
Chiria Jeffrey.
Fred, okay. You're from where?
Kanankulia zone.
Kanakule, here in Kampala?
Yes.
Oluganda olumanyi bulungi?
Ndumanyi.
Bakuzaala wa?
Banzaala Palisa.
Bakuzaala Palisa. Kirungi nnyo. Ate?
My name is Bahati.
Bahati.
Yes.
Bahati, wewe unatoka Kongo?
Eh, Congo.
Sawa sawa. Kongo wapi?
Rutshuru.
Kuchuru. Sawa sawa. Sawa sawa. Ninka wuxuu ka yimid waddanka waqooyiga. Ninkan wuxuu ka yimid dhinacan iyo Uganda oo ma aragtay dhexda hadda meeshaan joogno Kampala. Ninkan wuxuu ka yimid Palisa. Palisa waa meel dhinaca ma aragtay eastiga ah oo bariga ah xoogaa marka kor loo socdo. Ninkaana Congo ka yimid. Raggaan oo dhan maxaa hadda maanta mideeyey? Waa Islaamka. Waa fitratullahi alatii fatara annaasa calayha. Xoolo kuma imaan, kuma imaanin wax kale, qof lacag siiye ma laha. Waxay ku imaanayaan waxa weeye waa fitra oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qalbigooda wuxuu geliyey Islaamka. Intaanan shahaadada u qaban, UBH 879R dad baa xirtay, ka soo fura. Haddii aad parking garaysay marka hore, aad ogtahay inaad dad block garaysay, ka qaad gaariga insha Allah tacaala. UAV 471X gaarigaada ka qaad insha Allah tacaala. If you the owners of the car UBH 879R and UAV 471X, you've blocked the gate and you've blocked cars, so please can you go and remove your car insha Allah ta'ala. So you understand English? You understand English or tukozese Luganda? Luganda, eh? Okay. Marka insha Allah tacaala shahaadada waa u wada qabanaya, laakiin qof kastaba luqadiisa in loogu sharxo weeye ama loogu turjumo insha Allah tacaala. And Islam is of three steps. The first step is you believe. You came here that inside your heart you believe that you've come to Islam. You've come to look for the Lord, your Creator. So that one you have it in your heart. And then there is a second step, which is the testimony, which has to be by saying. There's some words you say that it makes you to enter Islam. That's the testimony for you to embrace Islam.
Yes.
And thirdly, after you do that and you enter into Islam, then you have to act upon Islam slowly by slowly. You learn one by one until you embrace Islam.
Yes.
You understand very well?
Yes, sir.
Okay. So that is another step. And also, what you have to understand is Islam is the religion of all prophets, from Adam and Eva to Moses and Jesus and all prophets. They have been worshipping only one Lord. The difference between Islam and other religions is Islam, we worship only one Lord, and we acknowledge and we believe in all prophets, and we believe in Jesus as a prophet, but not a son of God. We call him the son of Mary. He's the son of Mary, and he's not a son of God, and he is a prophet. Okay?
Yes.
So I will say the words in Arabic, and you'll say after me, and after that I will go on translating. Okay?
Okay.
You say Ashhadu.
Ashhadu.
Sisi sote tuseme. Muddemu fenna. Muddemu fenna. Tuddemu fenna. Gamba ashhadu, sema tena.
Ashhadu.
Njoo. Sema ashhadu.
Ashhadu.
Alla.
Alla.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Illa.
Allah.
Allah.
Wa ashhadu.
Wa
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulu.
Rasul.
Allah.
Allah.
Okay, now we'll translate in English, then in Luganda, then in Swahili. Okay, so we start with you. Those words, what they mean is, you will say after me, I bear witness
I bear witness that there is none
that there is none worthy to be worshipped
worthy to be worshipped except Allah.
except Allah. And I bear witness that Muhammad is the last messenger.
And I bear witness that Muhammad is the last messenger.
And I bear witness that Jesus is the son of Mary and a prophet of Allah
And I bear witness that Jesus is the son of Mary and a prophet of Allah and not the son of God.
and not a son of God. MashaAllah. Takbir.
Inshallah.
Allah. So you give it to this one, Quatria. Kwatako, eh. Kati mujja mwogera Oluganda, sio kiri? Ebigambo byetwogedde tugenda bivuunula. Egamba nti nkakasa, muddemu mwembi, nkakasa Teri asinzibwa mu butuufu bwa kusinzibwa
Nkakasa. Teri asinzibwa butuufu bw'okusinzibwa okuggyako Allah.
okuggyako Allah. Era nkakasa nti Muhammad Muhammad mubaka wa Allah.
Era nkakasa nti Muhammad Muhammad mubaka Wa Allah.
Era nkakasa nti Yesu mubaka wa Katonda so si mwana wa Katonda.
Era nkakasa nti Yesu mubaka wa Katonda so si si mwana Si mwana wa Katonda.
Okay. Takbir, Allahu akbar. Allah. Kati mafahamu Kiswahili sawa? Njoo hapa. Wewe ni mtu wa Kuchuru. Kuna miaka mingapi?
Miaka 19.
19?
Yes.
19. Sawa. Sema nahakikisha kwamba hakuna ambayo
Nahakikisha kwamba hakuna ambayo anaabudiwa kwa uhaki isipokuwa Allah.
anaabudiwa kwa uhaki isipokuwa Allah, Na nahakikisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, Na nahakikisha kwamba Yesu ni mtume wa Mungu na sio mwana wa Mungu.
Nahakikisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Nahakikisha kwamba Yesu ni mtume wa Mungu na sio mwana wa Mungu.
Takbir. Allahu akbar. Masha Allah. Masha Allah. Marka Ilaahay subxana wa taala tawfiiqa ha waafajiyo. La soo dhoweeyo. Midda kale, macalin baa jooga oo u dhiga dadkan meelaha fog ka yimaadana. Meel baa jirto lagu xareeyo oo 4 bilood oo diinta lagu baraayo, salaada lagu baraayo, wax badan lagu baraayo. Dhowr jeer waxaan maynaa koroonihii ka hor ayay inta yimaadeen macadka dad ka yimid oo ma aragtay dadku ay tuseen waxyaabaha ay soo barteen. Marka insha Allahu tacaala islaamku waa kor buu u socdaa. Tii Nebi sallam uu yidhi arrinka islaamka wuxuu gaari doonaa guri kasta iyo ma aragtay meel kastu ayuu ma aragtay geli doonaa. Marka waa kan meel kasta gelaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala islaamnimada ha nagu dilo, dad muslimiin oo wanaagsanna Ilaah naga dhigo. Aad baa u mahadsantihiin dhegaysiga wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.